Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteenna internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inagala xiriirtahay meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa duhurnimo Isniina, 4ta bisha May sannadda 2020-ka. Arrimahan uu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah dowladaha Yurub oo khafiifiyey xayiraadihii muddaba ee ay ku hayeen dadkooda. Talyaaniga oo ka mid ah dalalka Yurub uu cudurka sida weyn coronavirus weeyaan u saameeyey ayaa maanta waxaa shaqadii tegay ilaa iyo 4 milyan oo qof. Daadad barakiciyey dadkii ku noolaa tuulooyin hoostaga degmooyinka Mahadaay iyo Jowhar ee Soomaaliya, iyo suuqa xoolaha ee Dhagaxley oo la xiray, iyo ganacsadii suuqaasi oo ka cabanaysa inaan sababta rasmiga loo sheegin.
Nin health publica Dhadhaab jooga ayaa isoo wacay, wuxuu igu yidhi suuqiina waa xiran yahay. Oo maxaa u sababa markaan iray oo arrintaa loo cuskaday? Caafimaad darteed baa loo cuskaday buu igu yidhi. Markaasaan waxaan weydiiyey, suuqa Gaaris ma la xiray? Maya. Suuqa Daarfuul ma la xiray? Maya. Kii Wajeer ma la xiray? Maya. Maxaa sababta anaga keligaa nagu qotantay ee gaar ahaaneed noo bartilmaameysata maxay ahayd badaan ku yaray? Wuu iga jawaabi waayey.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay wadajirka usoo saareen Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh iyo Kowthar Maxamed. Anigoo Cabdifatax Ibrahim Cageerna in la socodsiinaya, balse marka hore barnaamijka waxaan ku bilaabaynaa sida caadada wararka caalamka iyo Xasan Cali Geele oo gurigiisa jooga. Xasan.
Mahadsanid, Cabdifataax. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ayaa shacabkiisa ugu baaqay in ay ilaaliyaan horumarka laga gaaray cudurka COVID muddadii 8 usbuuc ahayd ee dalkaasi uu bandowga ku jiray. Talyaaniga ayaa hadda qaadaya tallaabooyin dheeraad ah oo lagu qaadayo xayiraadihii ka dhashay cudurkaasi saameynta weyn ku yeeshay dhaqaalaha. Waxaa maanta dib u furmaya goobaha ay dadku isugu u nasasho tagi jireen. Dadkuna waxaa loo ogolaanayaa inay eheladooda gobolka iskula nool yihiin ay booqan karaan, halka warshadaha iyo goobaha kale ee dhismahana dib loo furaya. Wadamada kale ee reer Yurub ayaa haatan khafiifinaya xayiraadaha saarnaa wadamadooda. Dowladda Spain ayaa ogolaatay ganacsiyada yaryarka ah qaarkood, sida timajarayaasha, gaar ahaan kuwooda horey loosii ballansaday. Dalka Jarmalkana waxaa dib u furmaya maanta goobaha lagu xanaaneeyo xoolaha ee dadku aan iraahday xayawaanaadka ee ay dadku u daawashada tagaan. Hoteelada ku yaala Poland ayaa iyagana dib loo furaya. Dhanka kale, dalka Ruushka maalintii labaad waxaa laga diiwaan geliyey in ka badan 10,000 oo xaaladood oo ah cudurkaasi COVID-19. Dowladda Jaban waxa ay muddo bil ah ku kordhisay xayaaradihii deg deg ahaa ee dalkaasi lagu soo rogay sababo la xiriira cudurkaasi COVID-19. Khubarada ayaa sheegaya in haatan ay sii yaraanayso tirada dadka dalkaasi ee cudurkan oo soo ridanaya, balse aan haatan la qaadi karin baa layidhi xayiraadaha dalkaasi saaran. Dhowr wadan oo Afrikaan ah ayaa bilaabay in ay khafiifiyaan xayiraadaha saaran wadamadooda. Guud ahaan qaaradda Afrika waxaa ilaa iyo haatan la xaqiijiyey in cudurka COVID-19 uu ku dhacay dad kor u dhaafaya 45,000 oo qof. Dalka Nigeria waxaa dib loo furayaa dukaamada iyo suuqyada ku yaala magaalooyinka Abuja iyo Lagos, kuwaas oo furnaan doona saacado kooban. Hogaamiyaasha caalamka ayaa maanta bilaabaya inay ururiyaan qaaraan balaayiin dollar ah oo loogu talagalay cilmi baarista lagu baadigoobayo tallaalka cudurka COVID-19 iyo daawooyinka kale ee lagula tacaali karo cudurkaasi. Dadaaladan yabooha ah waxaa hormuud ka ah wadamada reer Yurub, waxaana Golaha Midowda Yurub uu sheegay in ujeedadu tahay sidii daafaha caalamka oo dhan looga heli lahaa dawo dadka oo dhan ay awoodaan. Shirkadaha duulimaadyada wadamada reer Yurub ayaa helay taageeradii ay u baahnaayeen si ay uga gudbaan dhibaatada dhaqaale ee ka dhalatay cudurka safmarka ee COVID-19. Dhanka kale, dowladda Golaha Midowda Yurub ayaa ansixiyey ka badan 7 bilyan oo dollar oo ay bixisay dowladda Faransiiska oo lagu barataarayo shirkadda duulimaadyada dalkaasi Faransiiska. Warkii caalamkana waa naga intaa. A idinku wareejiyo Cabdifataax Ibraahim Cagayare oo fadhiya stuudiyaha BBC da Nairobi. Cabdifataax.
Aad baad u mahadsantahay, Xasan Cali Geele ayuu kaasi ahaa oo si toosa wararka caalamka inagala socodsiinaya gurigiisa. Halkaad kala socotaana waa BBC. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka.
Waa tahay, aanu ku bilownay sida aad warkaba ku maqlayseen, waxaa la khafiifiyey xayiraadihii saarnaa guud ahaan qaaradda Yurub xilli dowladuhu ay gelayaan tallaabada xigta ee ay kaga jawaabayaan cudurka safmarka ee coronavirus. Waddanka Talyaaniga oo ka mid a dalalka ku yaal qaaraddaas uu sida ba'an cudurkaasi u saameeyey ayaa 8 toddobaad kadib waxa ay ugu dambeyntii xukuumaddu qaaday xayiraaddii. Dadku waxa ay boqon karaan ehelkooda, goobihii nasiinadana dib ayaa loo furaya, halka maqaayadahana ay bixin karaan adeegyada cunnada dadka guryaha lagu geeyo. Ilaa iyo 4 milyan oo qof ayaa la filaya in maanta ay shaqooyinkoodii dib ugu laabtaan, walow ay wajahayaan shuruudo adag oo ay tahay inay fuliyaan, sida ay ugu warantay Shukri Siciid oo ah wariye degan waddanka Talyaaniga oo goorweyd khadka taleefonka ay ugu warantay.
Maanta ito Talyaaniga waxaa la galay waxa la yidhaahdo waktigii labaad. Waktigii koowaad oo lockdownkii oo wax walba ay xirnaayeen, wejigii labaad baa la galay maantayto. 4.5 milyan ruux baa maantayto shaqada loo fasaxay inay bilaabaan.
Maxaa la fududeeyey marka mar haddii la galay wejigii labaad?
Wax badan baa horta harsan in la fududeeyo oo la qabto, laakiin waxyaabaha ugu horeeya oo la fududeeyey waxaa ka mid a horta in loo ogolaaday dadkii inay guryihii ka soo baxaan. Tareemadii la raacayay oo gobolada baa la bilaabay, Milano iyo southka iyo northka inay raacaan oo Napoli iyo Milano iyo layskaga gooshaa la bilaabay. Baabuurtii inuu dadkii la soo baxo oo meel aadi karo. Shaqooyin badan oo warshadaha oo muhiimka waa la bilaabay. Transboortkii, restauranadii iyo baararkii waxba lagama cuni karo, lama fadhiisan karo, laakiin cuntada laga dalbado oo aad qaadatid oo take awaygaana waa la bilaabay.
Goormaa la filayaa in noloshii ay sidii caadiga ahayd si buuxda ugu soo laabato waddankaas Talyaaniga ee haatan aad igala hadlaysid?
Nolosha inay caadi kusoo laabato wax badan baa u dhiman. Hadda bilow baa la yidhi, waa la bilaabayaa, shuruuduhuna aad bay u adag yihiin. Markii bandowgu dhacay, qof walba meeshuu joogay baa lagu istaajiyey. Hadda waxaa la fasaxay dadkii ilaa ilma adeeradii iyo waalidkii iyo dadkii isqabay ilmahoodii ilaa qaraabanimada heerka lixaad inay is arki karaan, laakiin ayagoo afkuna u duuban yahay, farahana u duuban yihiin, kalena fogaanahay. Laakiin saaxiibadii iyo in laysla casheeyo iyo mbaar laga casheeyo iyo in qof gurigiis kale qade loogu taga iyo waxaas ma jiraan.
Maxaa ka mid a marka shuruudaha adag ee weli yaalla ee ay tahay in dadka ay fuliyaan?
Shuruudaha adag waxaa ka mid a haddaad tareen qaadanaysid ama meel hoola gelaysid, qasab weeye inaad maaskarada qabto, caaguna gacnaha kuugu jiro. Haddaad bas raacaysid, baskii waa la calaamadeeyey, waa in distancekii loogu talagalay, kala fogaantii halkii mitir iyo barkii. For example, baska saddex meel kursi hadday leeyihiin, kursiga dhexdaa waa bannaan yahay oo calaamad baa lagu dhejiyey. Tareenka sidoo kale. Marka transportkii baa la bediyey, dadkiina waa la yareeyey, si yar yar oo qayb qayb ah oo kala dheer dheer baa waxaa la fiirinayaa. Marka banaanka waa u bixi kardhaa, waa socon kardhaa, ilmahaagii adu waa israaci kardhaan, laakiin banaanka qasab maaha in afku kuu duuban yahay. Laakiin qof haddaad la hadlaysid ama meel wax ka iibsanaysid, waa inuu afku kuu duubnaadood, gacnahana uu caaggii kuugu jiro.
Adiga haddaan kuusoo laabto marka, sidee xayiraadahaas kuu saameeyeen muddada 8da toddobaada?
Muddadaas 8da toddobaada xayiraadaas waxay ii saamaysan anigu xabsi guri baan ku jira, familigii iyo ilmihii baan la joognaa, shaqadiina gurigiina xaafiis buu noqday. Laba wiil baa aniga aan leeyahay, ilaahood baa iska lehe, labadooda waa class online bay ku qaataan. Odagii guriguu ku shaqeeyaa, qof walbaba shir iyo online buu qolkiisa ku jiraa. Saaka markii lockdownka oo laga soo qaaday, waxaan kuu sheegayaa inaan baxno oo banaanka u baxno, shaqadii aadno, sidaan u labisanaan garan weyn. Markee dharkiiba aan ku labisanaynay baan garan weynay meel uu jiro, uma aanaan baran. Maskaxdeedii waxaan baranay inaan maryaha guriga lagu joogo aan xiranno. Adiga dhan waxay kugu noqonaysaa wax fajaca, waxaad noqonaysaa sidii qof noloshiisii qaar dhintay oo dhimatay oo hadda lagu yiri soo celi noloshaadii. Marka psychology problem badan baa ka jira arrintan.
Taasi waxay ahayd Shukri Saciid oo ah wariye degan waddanka Talyaaniga oo khadka taleefonka goorweed igu warramaysa. Halkaad kala socotaan warbixinadaasna waa BBC. Markana wararka ka imanaya tuulooyin hoostaga degmada ama deegaanada degmooyinka Mahada iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegaya in fatahaado ka dhacay ay saameeyeen beero deegaankaasi ku yaalay, halka ay barakiciyeen tobannaan qoys halkaasi ku noolaa. Daadadka ayaa la sheegaya inay ka dhasheen intooda badan roob mahiigaan oo halkaasi maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay, halka ay jiraan tuulooyin qaar oo uu ku fatahay webiga Shabeelle. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho kala socday waryahayaga Ibraahim Maxamed Aadan oo haatan khadka taleefonka ku jira si uu warka ugu dambeeya inoo siiyo. Ibraahim.
Cagayare, sida uu sheegay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare, ilaa 20 tuulo oo hoostaga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayay daadadkaasi saameeyeen. Tuulooyinka daadadku ay kusoo rogmadeen waxaa ka mid a Tuugaarey, Mandheere, Maagay, Booroweyne, Gumbe. Sidoo kale tuulooyin hoostaga degmada Mahadaye isla gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa webigu ku fatahay, waxaana ka mid a tuulooyinkaasi Buule Axmed, Cigow, Duduble, Buurfuule iyo Hurwaa. Waxaa la sheegay in tobanaan qoys ay ka barakaceen tuulooyinkaasi kadib markii guryahooda ay soo galeen biyaha. Waxaa la sheegay in webiga Shabeelle tuulooyinkaasi uu ku fatahay, sidoo kalena uu galay dhammaan beeraha iyo guryaha deegaanka ku yaala. Waxaana lagu soo waramayaa in xaalad bini'aadanimo ay aagaasi ka jirto, waxaana uu madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle ku baaqay in loo gurmado dadkaasi. In dhawaalaba gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socday dadaallo lagu mooseeyey qarqarada webiga si aanu ugu fatahin gobolka, oo mar kastoo ay fatahaadu dhacaan saameyn weyn ku yeelan jiray.
Aad ayaad u mahadsan tahay Ibraahim Maxamed Aadan ayuu kaasi ahaa waryahayaga magaalada Muqdisho oo fatahaadahaasi wararka ku saabsan inala socodsiinayay. Halkaad kala socotaanna waa BBC. Wixii kasoo kordhana idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Saacaduna haatan waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo iyo 10 daqiiqo iyo 30 ilbiriqsi waqtiga Bariga Afrika. Wararka kale ayaa inoo soo socda, balse markan gudoomiyaha suuqa xoolaha ee Dhagaxley ayaa BBC da waxa uu sheegay in tan iyo Sabtidii uu xiran yahay suuqii xoolaha ee degmada. Mursal Cabdulaahi Maxamed ayaa sheegay in amarka lagu xiray suuqa uu ka yimid dhinaca dowladda deegaanka Gaarisa, walow uu sheegay inaanan loo qeexin sababta rasmiga ah ee suuqooda loo xiray, hase yeeshee lagu soo kubay oo keliya sababa caafimaad un. Mursal waxa uu intaasi ku daray in ay la yaabeen in dhammaan suuqyada kale ee deegaanka ay furan yihiin. Khadka taleefonka ayuu igu warramay.
Xayiraada suuqa xoolaha lagu soo rogay waxay ahayd maalinkii Sabtida ahayd. Midda kale, sababta loogu soo rogay ma naqaano. Dowladda unbaa noo cuskatay inay iska xirto subaqa xoolaha, inay xirto unbaa anaga amar ahna lagu soo rogay bandow. Salaada xoolihii suuqa markii la keenay, haddii geel ahaa iyo hadduu ari ahaa iyo hadduu lo ahaaba, subax Jimcaha iyo Sabtida lo iyo geel baa labadaba inoo imaadaan. Subaxii Sabtida ahaa markuu waaga beriyay 12-ka ay tahay, waxaa la wixii ciidan arrada jooga loo xoolihii lagu soo daadiyey, neef ari ah iyo geel iyo lo, wixii arrada la arki karay ul unbaa hoosta laga geliyey, xoolihii waa la kala ceeriyey, ma garad. Suuqaqa eriyada agtaanada oo dhanna way furan yihiin, ma garad.
Maxaa keenay marka in suuqiina sidaa loo xiro?
Ma garan karo wax keenay, ma garan karo wax keenay. Aniga casarka horaa lila soo hadlay, nin health publica Dhadhaab jooga ayaa isoo wacay, wuxuu igu yidhi suuqiina waa xiran yahay. Oo maxaa u sababa markaan iray oo arrintaa loo cuskaday? Caafimaad darteed baa loo cuskaday buu igu yidhi. Markaan waxaan weydiiyey, suuqa Gaaris ma la xiray? Maya. Suuqa Daarfuul ma la xiray? Maya. Kii Wajeer ma la xiray? Maya. Maxaa sababta anaga keligaa nagu qotantay ee gaar ahaaneed noo bartilmaameysata maxay ahayd badaan ku yaray? Wuu iga jawaabi waayey. Arrintaa waa arrin kor ka timid buu igu yidhi. Sababtoo wuxuu yidhi xoolaha ka imaadaan buu igu dhahay xagga iyo Soomaaliya ka imaadaan. Taasna wax macno ay samaynaysa ma laha aragtidayda, sababtoo ah suuqa xoolaha waa ee u weyn waa Gaaris. Soomaaliya markay ka imaatana Gaaris bay tagtaa, Wajeer tagtaa, meel walbay tagtaa. Marka gaar ahaaneed Dhagaxley waxaan u arkaa aniga bartilmaameedsi kale oo annaga aan ogeyn baa ka jira.
Yaa idin bartilmaameedsanaya marka?
Haddee suuqa dad noogu xiga Daarfuul iyo Dhagaxley weli ma soo aragtay? Waxay isu jiraan taqriiban 2 kilomitir bay isu jiraan. Lama xirin. Xagar Dheer 10 kilomitir bay noo jirtaa, lama xirin, suuqeeda wuu shaqaynhayaa. Ifo ari baa lagu gadaa, wuu furan yahay. Cudurka Wajeer baa lagu arkay baa layidhi, annaga alxamdulilah weli nama soo gaarin, maana arkin, wuu furan yahay.
Idinka ma raacdeen awaamiirtii ahayd in dadka ay kala fogaadaan?
Amaamiirta dowladda aad baan u qaadanay. Afka hala xirtaa layidhi, waa xiranay. Meel walbo ganacsiga faradhaq hala hordhigaa layidhi, waa saabuun iyo biyo hala hordhigaa layidhi, waa dhignay. Kala fogaanshaha dadka ahlan wasahlan, kor bay iska salaamaan, gacan iskuma salaamaan. Amaamiirta aad baan u fulinay, sababtoo caafimaad baa naloo sheegay, waa qaadanay.
Ilaa goormay xayiraaddan soconaysaa?
Inay bil tahay, inay beri tahay, wax ilaa hadda wakti cayiman oo naloo qabtay oo waktigaasa laidin saaray, waktigaasayna idinku go-an tahay nala yiri ma jiraan oo hadda aan ka warqabno anaga.
Suuqan marka xoolaha lagu kala iibsado xaggee laga keeni jiray?
Suuqan xoolaha laga iibsado waxaa laga keenaa meel walba oo waddanka gudiga, Wajaa, Lagdheera, meesha la yidhaaho Haluuqo, meesha la yidhaaho Tanarifa, Faafi, gudaha waddanka inta area ku suuqa Gaaris suuqii labaad ee soonahan soo noistan ku yaallo, suuqii labaad buu ahaa, meel walbaa looga soo safraa.
Suuqan yaa ku tiirsanaa marka?
Dadweyne aad u tiro badan baa ku tiirsanaa oo ganacsade ah.
Xoolaha xaggee loo beecgeyn jiray marka dambe?
Xoolaha Gaaris ilaa Nairobi, Bambaaso, kawaanada, halkaasaa loo wada beecgeyn jiro, loo kala rari jiro.
Bal ka waran dadkii ku tiirsanaa ganacsiga xoolaha?
Halka neefka u yar markaan kaaga soo qaaday, neefka ariga tagsiga soo qaaday lacag buu ku qabay, ninkii dilaalka ee gaday lacag buu ku hastay, kan intuu sii qabsado laga sii qaadanaya laga sii gaadlaynaya lacag buu ku qabay, kii kawaanka lacag buu ku qabay, kii soo gatay lama rabo, ninkii lahaa kulli way ka wada madax banaan yihiin intaa ruuxan ku tirinayo ee saaka soo ersayo.
Marka ma la xiriirteen madaxdiinni deegaanka oo ma weydiiseen Sababta idinka keliya, sidaad sheegaysid, suuqa laidinkaga xiray?
Ilaa hadda way yaaban yihiin ayagii. Hadda haddaan la xiriirnay, weli wax information ay soo saareen ma jiro, laakiin waan la xiriirnay. Ilaa hadda way isku maqan yihiin. Magaalamaha Gaaris waan la hadalnay, warba kama haynay dheheen. Wasiirka dhaqaalaha iyo wasiirka caafimaadka ee xiray iyo county council qolay dowladda hoose u shaqaynaysay intaba hadda cabashadana national government kulli waan la hadalnay, waan gaarsiinay cabashadaanada.
Kaasi wuxuu ahaa Mursal Cabdulaahi Maxamed oo ah guddoomiyaha suuqa xoololeyda ee xoolaha ee Dhagaxley. Khadka teleefonka ayuu ugu warramayey. Isla wararka la xiriira coronavirus ayaynu ku guda jirnay. Dowladda Jabuuti ayaa waxay shaacisay in canshuur dhaaf muddo 3 bilooda ay siisay shirkadaha ganacsiga si looga hortago saameynta dhaqaale ee cudurka COVID-19 ku reebay dhaqaalaha dalkaasi. Xukuumadda Jabuuti waxay sidoo kale soo rogtay amar ah in shaqaalaha dowladda iyo kuwa shirkadaha gaarka loo leeyahayba aanan la ruqsayn karin xilligan la taagan yahay, taa beddelkeedana la dhimo ama la dhimi karo mushaarkooda 30% waa haddii loo baahdee. Dalkaasi waxuu ka mid yahay waddamada Afrika ee laga diiwaangeliyey kiisaska ugu badan ee fayraska corona. Cismaan Ibraahim Roble waa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee Jabuuti. Khadka taleefonka ayuu ugu warramay waryahayaga Xasan Sheekh Cumar.
Cudurka COVID-19 afka qaalaad ku nidhaahno waxa weeyaan waa xanuun aad iyo aad u saameeyey xagga caafimaadka iyo xagga dowladda Jabuuti. Laino waxa weeyaan waxaa la qaatay qaraaro adag si looga hortago. Qaraarada adagna waxaa kamid ahaa in maadaragtay danta guud ee danta shicibka ay ku jirto, siduu madaxweynuhu yidhiba, in dadku xaafadowga ay ku ekaadaan ayaa maaragtay ka dhacay. Marka sidaa laajligeed waxa la wixii shaqo ah eena loo baahnayn eenan maaragtay oo dhabar ahayn waa la joojiyey. Markaa shaqaalihii dowladda iyo kuwii kale ee ganacsatada gaarka ahba xaafadaha ay ku sugan yihiin. Sidaa laajligeed dakhligii iyo dhaqaalihii aad iyo aad ayuu u saameysmay.
Wasiir, shirkadaha dalka Jabuuti iyo guud ahaan shaqaalaha dalka Jabuuti xanuunkani saameyn intee leeg ayuu ku yeeshay shaqooyinkooda?
Dowladdu markii sidaa loo galay qaraarka adag ee xaafad fadhiga loo galay, dowladdu waxay soo saartay wareegtay soo saartay ay ku leedahay uu madaxweynuhu saxeexay oo la yidhi dadkaasi waxaa la galay iminka wakti khaas ah oo maaragtay saameynta cabuqa aan ku jirno oonan la taabsan karin in waxa halbowlaha u ah ninka shaqaalaha ah ee ah mishaaradiisa. Marka waxay u samaysay dowladdu dhegeleyaal badan ay u fasaxayso inay ku shaqaysiiso qofka xaafadda isagoo jooga, ay ku shaqaysiiso qofka koonjeygii wixii fasaxii xaqa u lahaa ay siiso qofka maaragtay isagoo shaqada intay uga baahan tahay ay ku shaqeeyo. Marka waxaan odhan karayaa qof shaqo waayey oo bishaaro waayey inta bisha 7dii cishe ee bisha Mars iyo Abriil waayey ma jiro. Sidaas laadigeed taa baan soo saarnay ahayd. Markii dambena waxaan ku noqonay oo waxaa ku jirtay ahayd in dowladdu ay gargaar ay u samaynayso maaragtay shirkadaha iyo leta shaqaalahaba ay mucaawino gaara oo ka baxsan caadiga ay u samayso.
Dowladdu ma jiraan ilaa iyo hadda qorshayaal ay ku caawinayso wakhtigan adag dadka danyarta ah iyo shirkadaha dabcan dhaqaalahooda oo hoos u dhacay ee dalka Jabuuti?
Dowladdu qaraarkii ugu horeysay iyo nadhegladii ay soo saartay ugu horeysay waxay iminka ku xigsiisay bishan 29-keedii. Waxaase la soo saaray xagga shaqada ku saabsan iyo xagga gargaarka ku saabsan shirkadaha iyo shaqaalaha mishaaradooda. Dowladdu waxay soo saartay wax maada qaraar taariikhi ah oo loo sameynayo in ninka shaqada siday doonta xaaladdu ahaatee la garab joogsaday, ooy dowladdu iyo lete ninkii ganacsiga ay isku garab galeen si ay ugu madartay garanti ay ugu sameeyaan bishaarada shaqaalaha. Sidaas la adligeed wareegtada iminka soo baxday ee jadiidka ah waxay qayaxaysaa in qof shaqo aan laga eegi karin, amba dowladda ha ka shaqeeyo amba shirkadaha gaarka ah ee tirsan ha ka shaqeeye, bishaaradii la siiyo. Bishaaradaha aan u eegnay xaaladda maaragtay guud dalku galayo aan u eegnay oo 30% ay dowladdu qaadatay, 30% qofka laga gooyey iyo 40% uun ganacsatadu ay bixinayso. Sidaas ayaa maaragtay aan mooday inay dan tahay. Waxaa kaloo oo jirta qaraaro kale oo la socda oo garab socda shirkadaha lagu caawinayo ayna bixin waxa la wixii cashuuraadka, waxa la wixii maaragtay kharashkii bulshada ayna bixin muddo 3 bilooda.
Kaasi waxa uu ahaa Cismaan Ibraahim Roble, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee waddanka Jabuuti, oo khadka taleefonka ugu warramayay waryahayaga Xasan Sheekh Cumar. Kaad kala socotaan warbixinadaasna waa BBC. Markanse barnaamijkii baafinta.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasho Siciid Xasan iyo Samiiro Cabdulaahi Jaamac Samiiro.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Nuur Cali Maxamed oo jooga Jowhar. Waxa uu baafinayaa Muuse Cali Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muuse Cali Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuur Cali Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Cabdiqaadir Aadan Axmed oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Sharmalla Cabdiqaadir Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Sharmalla amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiqaadir Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Cabdulaahi Colow Nuur oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Ayaan Colow Nuur. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Ayaan Colow Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Cabdulaahi Colow Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Axmed Aadan Bashiir oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Nasteexo Aadan Bashiir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasteexo Aadan Bashiir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Aadan Bashiir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Axmed Cabdulle Cali oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Shamse Cabdulle Cali. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Shamse Cabdulle Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Axmed Cabdulle Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Carfoon Daahir Cali oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Axmed Cawad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Bakistan. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Cawad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Carfoon Daahir Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Canab Mursal Aadan oo joogta Baardheere waxa ay baafinaysaa Xaliimo Mursal Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xaliimo Mursal Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Canab Mursal Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Faadumo Cumar Aadan oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Kaash Cumar Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Kaash Cumar Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Faadumo Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Saabriin Axmed Aadan oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Axmed Aadan Sharmaarke. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Aadan Sharmaarke amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saabriin Axmed Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Cabdisamed Xasan oo jooga Buulaxa waxa uu baafinayaa Cabdi Diiriye Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzania 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdidiiriye amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdisamed Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buulaxaawo.
Canab Muuse Ciise oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa dadka kale ah Tamaan Muuse Ciise iyo Fartuun Muuse Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Jarmalka sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Canab Muuse Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Samatar Yuusuf Cali oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Sharfaan Yuusuf Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Sharfaan Yuusuf Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Samatar Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Xaliimo Cabdulaahi Nuur oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa dadka kale ah Cumar Cabdulaahi Nuur iyo Samiire Cabdulaahi Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Suudaan sanadii 1998-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyey Xaliimo Cabdulaahi Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Cali Khaliif Aadan oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Mukhtaar Khaliif Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Uganda 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Khaliif amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cali Khaliif Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Canab Aadan Cilmi oo joogta Baardheere waxa ay baafinaysaa Aadan Cilmi Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Zambiya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Cilmi Faarax amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Canab Aadan Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Aadan Cabdi Yaasiin oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kanada 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdi amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Tawane Bare Cilmi oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Faadumo Bare Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan UK sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Bare Cilmi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Tawane Bare Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Ashkiro Daahir Cabdi oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Xamdi Daahir Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan South Africa 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Daahir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ashkiro Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Naciimo Mursal Farxaan oo joogta Baardheere waxa ay baafinaysaa Hodan Farxaan Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Farxaan Cabdille amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Naciimo Mursal Farxaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Sacdiya Aadan Nuur oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Zahra Axmed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Zambiya 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahra amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sacdiya Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Faadumo Xuseen Muuya oo joogta Kismaayo waxa ay baafinaysaa Nuur Xaaji Maadha. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kakuma sanadii 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuur Xaaji Maadha amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Faatuma Xuseen Muuya, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Ridwaan Axmed Cumar oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Maxamed Axmed Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ridwaan Axmed Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Maaluuma Xasaani Cali oo joogta Kismaayo waxa ay baafinaysaa Kaawiye Ramazani Muuya. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sweden sanadii 2001-gii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kaawiya Ramazani Muuya amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Majuma Xasaani Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Shariifo Xasan Daahir oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Faadumo Xasan Daahir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Angoolo 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Xasan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shariifo Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Amal Xasan Bariise oo joogta Jowhar waxay baafinaysaa Axmed Xasan Bariise. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Xasan Bariise amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Amal Xasan Bariise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Sumaya Muuse Cumar oo joogto Jowhar waxay baafinaysaa Ibraahim Muuse Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Muuse amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sumaya Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Xasan Cilmi Aadan oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Nasre Cilmi Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Senegal sanadii 2006-dii. Haddaba haddii aana maqlayso Nasre Cilmi Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Xasan Cilmi Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Cusmaan Yuusuf Cabdulaahi oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Luul Yuusuf Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Luul Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cusmaan Yuusuf, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Cumar Xaashi Cumar oo jooga Baardheere waxa uu baafinaya Oogle Xaashi Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Zambiya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Oogle Xaashi Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cumar Xaashi Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Baafinta ugu dambeysa maanta waxay naga soo gaartay Ruweyde Axmed Faarax oo joogta Jowhar. Waxay baafinaysaa Muno Axmed Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muno Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ruweyde Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Caasha iyo Samiir aad bay u mahadsanyiin. Anigana waxaan intaa kusoo gabagabaynaya barnaamijka wadajir kusoo saareen Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh iyo Kowtar Maxamed. Anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayarna in la socodsiinayay. Waxaa inoo ballan hadduu eebba idmo 5ta galabnimo. Inta ka horreysa waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.